بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan halkan kelimo yar aan ka iraahdo oo ku saabsan map social mediaha wareegayo, runtii ay soo saartay, soo bandhigtay dowladda Soomaaliyeed, wasiirkeedii u qaabilsanaa batroolka, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maabkaasoo tilmaamayay in lagu gaboodfalay oo meel looga dhacay jiritaanka dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaanba isku hayntii dowladaha xibnaha ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, dowladaha xibnaha ka ah dowladda Soomaaliya waa dalka waa federaal, waxay ku dhisan yihiin qodobo dastuuri ah oo 88, 89 inay yihiin aan malaynaya, 120, 121. Waa dowlada muxuu ahay federalismka lafdhabar u ah. Maabkaas marka wuxuu tilmaamayey, uu soo bandhigay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu tilmaamayey in uu kala qaybiyey dowladda Hirshabeelle, uu u kala qaybiyey laba gobol, uu diiday, uu inkiray dowladda Hirshabeelle inuu sida dowladaha kale ugu soo bandhigo uu kusoo bandhigo. Qodobkaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Runtii waa ayaan daro in nin muxuu ahaaye wasiir ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu aaminay batroolkeedii iyo macdanteedii lagu aaminay, uu u fikiro in meeshii hooyadii ay asaga dhashay oo laga soo doortay in uu inkiro oo uu yiraahdo muxuu ahaaye ma jirto, si ayaan daree waaye. Laakiin markii la fiiriyo dowladda Hirshabeelle waa dowlad ka mid ah dowladaha dalka ka jiray ka mid tahay. Waxaana lagu dhisay heshiis labada gobol ah ayay ku dhisantay 5 October 2016-dii. Maraaxisha ay soo martay waxaa markhaati ka ah dowladda hadda jirto, madaxweynaha hogaaminaya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa dhismahaas garwadeen ka ah ama dowladdiisa garwadeen ka ahayd. Runtii waxay marka ceeb ku tahay barnaamijkaas uu ku kacay wasiirka batroolka, waxay ceeb ku tahay dowladdii federaalka ahayd ee wasiirka u ahaa ee uu matalayay, waxay ceeb ku tahay asaga naftiisa jiritaankiisii, maxaa yeelay waxaan ognahay inuu yahay wasiirka xildhibaan laga soo doortay dowladda Hirshabeelle. Shalay markii lii doorinayay dowladda Hirshabeelle la dhahayay, maantana waxaa la yidhaahdaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa la yidhaahdaa oo dowladda Hirshabeelle ma jirto ayuu warkiisa u dhigmaa. Haddaan nahay dowladda Hirshabeelle waxaan cambaaraynaynaa arrintaas. Muxuu ahaaye waxaan ka raaligelinaynaa bulshada Hirshabeelle meelay joogtaba hadalkaas ama maabkaas ay wada arkeen ee ka soo baxay ay faafisay wasaaradda batroolka. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle way ka weyn tahay wax qof afkiisa dhibaato uu ku gaarsiin karo ama wasiir uu afkiisa wax ku gaarsiin karo. Muxuu ahaaye sidaan ognahayna dalka wuxuu ku dhisan yahay nidaam federaal ah oo isxaq dhoor iyo muxuu ahay is-ixtiraam ku salaysan. Marka arrinkaas annaga ka dowlad ahaan oo dowladda Hirshabeelle waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taabanayso arrintaas, si khaas ay u taabanayso, maxaa yeelay dhisitaankii dowladaha federaalka ahna asaga ayaa garwadeen ka ahaa, maantana asagaa dalka madaxweyne ka ah. Dhib weyn naguma hayso oo hadda qof muxuu ahaaye wixii calooshiisa ku jiray soo bandhigay unbuu noqonayaa, laakiin arrinka siyaasiyan waxay ku wajahan tahay madaxweynaha, baaqana asagu ku socdaa. Waxaan rabnaa aan ka sugaynaa jawaabtii ku habboonayd inuu ka bixiyo, waana rajaynaya inuu ka bixin doono. Sidaa daraaddeeda marka waxaan rabaa mar labaad inaan cambaareeyo maabkaas ay soo bandhigtay. Waxaan isleeyahay weli haddaan fiiriyo Wasiirka Armuuba taariikhda maanta la joogay iyo taariikhdii markaa maabkaas muxuu ahaay uu ku salaysnaa amay ka kala khaldantay, maxaa yeelay 2016dii wixii ka horreeyey dalka wuxuu ahaa nidaam kala gogo'an, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey dowlad federaal ah iyo dowlado xibno ka ah dowladda federaalka ayuu ku salaysnaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan arrintaa anigoo matalaya dowladdii Hirshabeelle inaan cambaareeyo arrinka falka ay ku kacday wasaaradda batroolka iyo wasiirkeedaba. Waxaan rajaynayaa in jawaabta ay u baahan yihiin shacbi weynaha reer Hirshabeelle inay ka sugayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waddadii ku habbooneydna in la qaadsiiyo arrintaa. Ma ahan wax madaxweyne wax looga dhimay, ma ahan wax qof kale oo mas'uul wax looga dhimay, laakiin waxa wax looga dhimay shacabka ku abtirsada Hirshabeelle dhammaantood ayaa wax looga dhimay. Waa wax wada taabanayo oo jiritaankooda taabanayo. Dhinaca kale waxaan rabaa qofka rabaa inuu wax mucaarado waa inuu kala gartaa waxa uu mucaaradayo waxa ay yihiin. Haddii uu waxa uu mucaaradayo ay noqoto dowladnimadii, shakhsi waa la mucaaradi karaa, laakiin haddii wixii qaranka iyo dowladnimadii uu mucaarado waxay tilmaamaysaa meesha uu qofka gaarsiisan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka muxuu ahaaye mucaarad iyo muxaafad labadaba waa la ogol yahay, laakiin hala ilaashado dalladaas guud muxuu ahay isku xirayso Hirshabeelle, in la wada ilaashada lagama maarmaan ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrinka waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay jawaabta ku habbooneed ay ka bixiso. Intaa inaan u dhaafo ma rabo. Aadaan u mahadsanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal.